Khadra Cismaan Ducaale, Khadra Ibraahim Cabdalle, Khadra Ismaaciil Batuun, Khadra Jaamac Faarax, Khadra Jaamac Warsame, Khadra Maxamed Cabdilaahi, Khadra Maxamed Yunis, Khadra Maxamuud Aw Cabdi, Khadra Maxamuud Guleed, Khadra Maxamuud Xuseen, Khadra Xaaji Ismaaciil Yunis, Khadra Yunis Axmed, Khadra Yuusuf Cali, Kiin Xuseen Madar, Kinsi Aw Cabdi Cambalaash, Kinsi Siciid Shofeer, Koos Jaamac Dhunkaal, Koos Muuse Xuseen, Leyla Caw Cusmaan, Leyla Cusmaan Yuusuf, Leyla Maxamed Maxamuud, Luul Axmed Silaanyo, Luul Maxamed Gedi, Luul Xasan Mataan, Mako Cilmi Sheer, Malyuun Yuusuf Cadare, Maryan Cabdi Obsiye, Maryan Cumar Maxamuud, Maryan Maxamuud, Maryan Siciid Faarax, Milgo Milgo Ismaaciil Ibraahim, Muna Cabdirashiid Cabdilaahi, Muna Macalin Cabdi, Muna Mawliid Warsame, Muna Yuusuf Aadan Ismaaciil, Naadiya Muxamed Guleed, Nadiifo Maxamed Colujoog, Najax Saleebaan Jaamac, Nasra Maxamed Cabdilaahi, Nasra Maxamed Yuusuf, Nimco Aadan Cabdilaahi, Nimco Awdaahir Ducaale, Nimco Axmed Cabdilaahi, Nimco Cabdi Cumar, Nimco Cabdisalaam Yuusuf, Nimco Carab Cali, Nimco Haybe Ismaaciil, Nimco Ismaaciil Cabdi, Nimco Maxamed Maxamed Maxamuud, Nuura Xuseen Dhalax, Nuura Qaali Xuseen Raage, Raaxo Raxma Ibraahim, Rasna Xasan Jaamac, Raxma Cabdilaahi Tallan, Raxma Cismaan Maxamed, Rooda Axmed Yaasiin, Rooda Cabdilaahi Ciiltire, Rooda Cabdilaahi Maxamuud, Rooda Siciid Amare, Rooda Yuusuf Nuur, Ruqiya Xasan Jaamac, Saado Cabdi Kooshin, Saado Jaamac, Saado Saba Sabaa Diriye, Sabaa Ismaaciil, Sacda Xasan Faarax, Sacda Xuseen Dirir, Safiya Axmed Dhegayare, Safiya Cabdi Nuur, Safiya Cusmaan Cali, Safiya Hufane Barkhadle, Sahra Axmed Cagaf, Sahra Maxamuud, Sahra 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 Xuseen, Sahra Yusuf, Sahra Xasan Diriye, Sahra Sahra Maxamed Siciid, Sahra Maxamed Xuseen, Sahra Sacad Qalinle, Sahra Saleebaan Cawil, Samsam Cabdi Aadan, Samsam Cali Axmed, Samsam Cismaan Hufane, Samsam Ibraahim Galbeedi, Samsam Maxamed Cige, Samsam Maxamed Ibraahim, Samsam Maxamuud Saleebaan, Sawsan Cabdi Maxamuud, Saynab Aw Maxamed Maxamed, Saynab Cabdilaahi Bota, Saynab Cali Axmed, Saynab Ducaa, Saynab Jaamac Yuusuf, Saynab Jaamac Cali, Saynab Naasir Cusmaan, Saynab Xuseen Xasan, Shacni Shamis Yuusuf Cusmaan, Shukri Bashbash Abokor, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, Shukri Xariir Ismaaciil, Yusuf Nuur, Siraad Sitiin Xasan Jaamac, Sucaad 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 Cabdi Maxamed, Suhuur Maxamed Huriye, Suhuur Xiis Cabdilaahi, Tiriig Cabdi Ismaaciil, Ubax Nuur Daahir, Ugaaso Maxamed Cabdiraxmaan, Umalkhayr Cabdiraxmaan Xasan, Weris Abshir Xaaji Diiriye, Xaawa Cabdilaahi Jaamac, Xaawa Cismaan Guleed, Xaawa Gaas Maxamuud, Xaawa Jaamac Cali, Xaawa Maxamed Cali, Xaawa Maxamuud Maxamed, Xabiiba Cige Faarax, Xaliimo Cabdi Badhaadhe, Xaliimo Cabdi Obsiye, Xaliimo Maxamed Caalin, Xaliimo Mooge Cali, Xaliimo Xaaji Cabdi Nuur, Xamda Daahir Afqarshe, Xayaa Yuusuf, Yaasiin Abokor Afdhanle, Yurub Abiib Cabdi. Waaye, bismi illahi raxmaan raxiim. Liiskii haweenku intaasuu ku dhan yahay. Waxaan iminkana ku soo dhoweyn lahaa guddoomiyihii guddiga qabanqaabada si uu halkan uga jeediyo warbixintii guddiga qabanqaabada. Ku soo dhowow, guddoomiye Cabdikariin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Shirkii weli official maynu furan, marka waa warbixintuuna qur-aanku shirka furitaankiisu inooga horrayn doona haddii Ilahay ka dhigo. Qodobka labaad, waxaan aad uga baqaani weynamada kamaradahoo kabahay sawiraan had iyo jeer. Marka labadeeda kabood midna dushaan ka gashanay, midna caadan u gashano, mid baa i goysay. Hadhow kamaradaha igu qabanina horan wuu khalkhalay, caadi baan ahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha kale ee maamulka iyo madaxda xisbiga, golaha wasiirada, xildhibaanada, xubnaha hay-adaha madaxa bannaan, mas-uuliyiinta kale kala duwan, hablaha qiimaha iyo qaayadaha leh, sharafta leh, marti sharafta, salaadiinta, saxaafadda iyo dhammaan intaan ilaawayo iyo intaan sheegayba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dheerayn maayo. Shirka waxaa inoo hoggaamin doona shir guddo dooran doono kolleyba. Waxaan idin siinayaa in yaroo warbixina oo kooban oo ku saabsan guddida qabanqaabadii howlaheedii. Runtii guddidan waxay shaqaynaysay ka koobnayd 14 xubnood. Waxay shaqaynaysay muddo maca covidkii ku daro 7-8 bilood meelahaasa. Waxayse si toosa u howlgashay muddo 3 bilooda. Alxamdu lilaah, wax dhibaatay, wax caqabado naga hor yimi ilaa iminka maana ag. Xisbi weyne intaa la eg oo xaakima oo waddanka kala badh iyo siyaado iyo waddanka kala badh iyo siyaado codkiisa helay oo shirweyne qabsanaya, wixii laga filayey iyo buuqii laga filayey iyo qayladii laga filayey Ilaahay inaguma keenin. Alxamdu lilaah, waxyaalo yaryaraa ee la derderemayana waa ka dabaalanay. Waxaa kolleyba aan maanta dareemayaa oo layla wada dareemayaa waxa weeye maanta inay dumarku kala badh ku dhow yihiin ergada halkan fadhida ee shirweynaha ah, marka laga reebo marti sharafta, inay kala badh ku dhow yihiin oo 200 iyo halkan inta maanta fadhida ay yihiin 256 xubnood, marka lagu daro inta habsaantay aanay ku jirin weliba. Marka waxaan filayaa hablahana cabashadoodii inay halkaa inagaga hadhi doonto. Wixii dambena kolley madaxweynaha khudbaddiisa ku darsan doona, hadday golo dhexe noqotay, hadday wax kale noqotaba. Waxaa runtii aan ku soo ururinayaa mahadnaq. Marka horeyse waxaan u mahadnaqayaa xubnaha guddida qabanqaabada ee halkan fadhiya ama kuwa halkeer fadhiya ee 14-ka xubnooda ah ee muddadaa wada shaqaynayey, ee mar keliya cabasho iyo buuq iyo isqabsi iyo qaylo iyo hadal iyo midna aan laga maqlin oo runtii aan jirinba. Hadday jiraan wuxuunbaa soo bixi lahaa, ma jirto. Wada tashi iyo wada socod iyo walaalnimo ayay halkan ku soo gaadhsiiyeen. Waxaa runtii xusid mudan, weli ma dhicin Hal shay oo intaanu ka doodnay aanu cod ku kala baxnay. Wax waliba markay adkaadaan cod baa lagu kala baxaa. Weli hal shay oon cod isla gaadhnay ma garanayo. Waa hablayeena maba dad waaweyn oo waayo araga oo xisbiyahana oo dad dee xisbiga tacab badan ku leh oo dad hore ah. Waan madaxweynaha mahad ugu naqayno runtii siduu u xulay markii hore uu uga fiirsaday. Aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno baalan ka shaqaynayey. Ceeb maaha inaan si gaara cid ugu sii mahadnaqaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan, Jiif Caaqil Naasir, Faysal, Maxamed Cabdilaahi Cabsiiye, ninka la yidhaahdo Faahiye, labada hablood Ismahaan iyo Khadra Jaamac, iyo ninka la yidhaahdo Axmed Faarax Cadare ayaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa, oo daqiiqad kasta iyo second kasta iyo minute kasta iyo cadaaladda sidaa ku jirta, cadaaladda lafteeda baa sidaa ku jirta. Annaga lafteedu dee haddii rag shaqo dheeraada qabtay uu jiro, in la sheego shaqo dheeraada inay qabteen ayaa ku jirta lafteeda oo iyada cadaaladda. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa xubno ka mid ah madaxda xisbiga, ugu horreeyo madaxweynuhu, oo runtii mar walba talo iyo tilmaan iyo toosin iyo sidaa yeela iyo halkaa ka duwa isaguna nala garab taagnaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad, wasiirka arrimaha gudaha, oo isaguna inta badan ama nala joogay ama nala soo hadlayey. Mahadnaqa ugu badan waxaan siinayaa Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, oo isaga ma odhanayo naga mid buu ahaa, laakiin wuu ku dhowaa inuu naga mid noqdo. Runtii wuu naga soocnaa, laakiin markaanu joognaba wuu joogay. Wax badani way nagaga xidhmayeen, waxa nagaga xidhan ama madaxweynaha ama qolada mas'uuliyiinta xisbiga, isagaa noogu oday ahaa. Aad iyo aad baan Axmed mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo intaynu joognaba ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ergadii faraha badnayd ee muddada noo imanaysay ee iyaguna bilaa rabshadda iyo buuqla'aanta iyo qaylo la'aanta iyo sawaxan la'aanta runtii noogu imanayey. Inkastoo aanu isleenahay dee aanu isra faanine, annaguma sabab u ahaynoo waxay ka qaylinayaan baanu ka ilaalinay annaguna inta badan, laakiin haddana cid la waayi maayo. Kolleyba qof iyo laba iyo saddex iyo 100 iyo 1000 iyo 2000 oo cabata la waayi maayo. Rida annaasi ghaayatun laa tudrak baa la yidhahdaa. Raalli ahaanshaha dadku waa waxaan weligeed la gaadhay. Waxaan ilaaway halkan jooga, aan u mahadnaqayaa runtii safar dheer inoo soo galay wasiirro iyo xisbiyahano ka socda xisbiga dowladda Soomaalida Itoobiya oo runtii shalay galab ka soo baxay Jigjiga oo xalay nala joogay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa asxaabteenna ama saaxiibadeenna cusub ee reer Taiwan ee halkan inoogu yimi oo iyaguna joogaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa safiirka dowladda aynu walaalaha iyo saaxiibada nahay ee Jabuuti ee isna halkan fadhiya oo dowladdiisu soo wakiilatay baan isna u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa, waarde yaan ilaawaya hadhow bal orda waadna ilowdee, ciddaan ilaawayana u mahadnaqayaa ee halkan joogtaa. Waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliska runtii oo isna dhiga nuglaan aad iyo aad u fara badanna tusay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Si shirku inoogu furmo si official ah, tallaabada u horreysa imika la qaadaya waxa weeyaan aan is dhegaysanno, aan aamusno. Inamada kamarada sidoo kamaradiina xidha, ha idiin duubaan, dad baa hor taagan tihiin, wasiirraa hor taagan tihiin, fadhiista ama halka taga, kamaradiina xidha, fadhiista. Waxaynu gelaynaa hadda waa doorashadii shir guddoonka, oo runtii ergada halkan fadhida oo 1122 qof ah ka geyoon mayno haddaynu maanta oo dhanba wadno. Dariiq baynu xisbigu ku soo caanamaalay. Waxaan ku wareejinayaa si uu inoogu soo jeediyo madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga, madaxweynaha qaranka ayaan u dhiibi doonaa mikrofoonka si uu inoogu soo jeediyo, isagu soo jeedis markaa kadib baa la furaya si aynu shirka u furanno.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ergooyinka xisbiga Kulmiye ee dalka daafiisa isaga yimid, marti sharafta ka kooban saaxiibadeenna dowladahaynu saaxiibka nahay ee ay joogaan diblomaasiyiintooda iyo martida ka soo qayb gashay, iyo xisbiga dalka Etoobiya ka taliya martida ka timid ee Jigjiga inooga soo safartay shalayna aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Xisbiyada mucaaridka ah martidoo timidna waa soo dhoweynaya. Intaa kadib shirka ayaynu furanaynaa. Shirkii afraad ee xisbiga Kulmiye wuu inoo furan yahay si rasmi ah. Waxaa aayado qur-aan inoogu furi doonaa Sheekh Khaliil, wasiirka arrimaha diinta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xubnaha xisbiga, dhammaan marti sharafta iyo ergooyinka iyo marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aayaadka aynu akhrisanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waaninayaa ummadda muslimka ah aynu ka mid ka nahay inaynu is ilaalinno, carabka ilaalishanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo qaaday Nebiyullaahi Muusa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka beri yeelay caydii ay caayeen reer Bani Israa'iil. Sidoo kale wuxuu Ilaahay uga digaya dadka mu'miniinta ah inay Nebi Maxamed caayaan sala Allahu calayhi wasalam. Ha noqonina qoomkii Nabi Muuse ee nebigoodii caayay, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna uu ka beri yeelay, waayo Nebi Maxamed sal ly slam waxaa lagu sheegay inuu cadaalad samayn waayey. Waxaa la caayay ooridiisii baa la caayey, dad islaam sheeganaya caayay. Sidaa darteed buu Ilaahay u waaninaya, uu leeyahay haddii mudankii rasuulka sala Allahu alay slam la caayay, cid badbaadaysaa ma jirto, laakiin is ilaaliya. Wattaquu llaha waquuluu qawlan sadiida. Ilaahay subxana wataala ka cabsada oo hadalkiina u fiirsada oo hadal toosan dar leh marka hadlaysaan ku hadla, ayuu Ilaahay leeyahay. Intaa markuu ka yimi Ilaahay wuxuu idhi waxaan u bandhigay ammaanada cirka iyo dhulka, may qaadin, way ka baqeen, laakiin waxaa qaaday bani aadam baa qaaday. Innakayna la sheegayaa ammaanadaynu qaadnay wax kale maaha, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ku toosno, dariiqiisa ku toosnaano, Ilaahay subxaana raacno, awaamirtiisa qaadanno oo aynu ku dayanno Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaa markuu Ilaahay subxana wataala ku waaniyey, wuxuu yidhi waxaan cadaabayaa munaafiqiinta iyo mushrikiinta, rag iyo dumarba yeeshay ee ka soo bixi waayey ammaanadaa ka soo bixi waayey. Walaalayaal, shirweynahan maantaan isugu nimi waxaynu doonaynaa inaan hadal toosan oo wanaagsan aynu isku nidha oo aynu kala qaadanno oo aynu qarankan ku hogaaminno, innagoo ku garab gelayna madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Zaylici ay nagu hogaaminayaan.
Iyo hoggaanka xisbiga, golaha dhexe xisbiga, intaasoo dhan waa hoggaankii ummaddan ay ku hoggaaminaysay ammaanada oo la ilaaliyo, Ilaahay oo laga cabsado, afka oo la xidho oo laga xishoodo cayda iyo ceebta. Innaku haddaynu xisbiga nahay, waxaynu ku talagelaynaa inaanu shaqayno uun. Shaqo iyo dadaal baynuba cay iyo hanjabaad inuma taallo. Ka jawaabi mayno ka kucaaya, shaqa kaga jawaab, howlkarnimo kaga jawaab, socod kaga jawaab, ummadda oo loo shaqeeyo kaga jawaab, qarankana oo la dhiso kaga jawaab. Taasaa noqonaysa markaa jawaabta rasmiga ahayd. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay shirka si qiimo le Ilaahay inoogu furo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa subxana wa tacaala raxmaadka inoo daaya inoo cafo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa xanuunada meerayana Ilaahay naga qabto, inaga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa talada inuu inoo toosiyo oo hoggaanka Ilaahay subxana wa taala inoo bariyo, talada qarankana na waafajiyo. Wasala allahuma wasalama cala sayidina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Khaliil. Haddana waxaanu yeedhayaa guddiga qabanqaabadu inay warbixintii shirka bixiyaan. Guddiga qabanqaabada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale, mudane madaxweyne, malaadii annaga qadinay warbixintii waanu bixinay intii aanu haynay, shaqadeedina annaga halkaasay ku eg tahay. Mudane madaxweyne, waxaanu diyaar u nahay inaanu ku wareejinno shirguddoonka cusub ee ergadu ay yeelan doonto ama shirku yeelan doono. Ayaanu diyaar u nahay inaanu ku wareejinno shaqadii aanu haynay. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaynu geli doonaa haddaba siduu shirku uu socon lahaa. Xeerka xisbiga Kulmiye waxa weeye, marka shirweynaha la isugu yimaado, guddoomiyaha xisbiga ee wakhtigu ka dhammaaday ayaa hoggaaminaya inta shirweynuhu laga dooranayo shir guddoonkii shirweynaha hoggaamin lahaa. Tallaabadaynu qaadayna waxa weeye iminka inaynu diyaar garowno doorashadii shir guddoonka shirweynaha sida xeerka xisbigu dhigaayo, oo curfigana hore inoogu ahayd ama curfi horeba inoogu ahayd, maadaama aynu badanahay maanta oo ergada iyo marti sharaftuba 1000 kor u dhaafayaan joogta fadhida, maadaama waktigu yar yahay oo salaadii duhur ay ka hadhay wax 3 saacadood ka yar ama 2 saacadood ka yar, howluhuna ay nagu kaaban yihiin. Ergada shirweynaha waxaan u soo jeedin lahaa inay naga oggolaadaan si ay hawsha inoogu fudaato inaan soo jeediyo shir guddoonka shirka inoo wadi lahaa intii aragtidayda ah. Waxaan u soo jeedin lahaa inay noqdaan shir guddoonka shirka inoo hoggaaminaya afraad ee xisbiga Kulmiye. Guddoomiye waxaan u soo jeedin lahaa, kolley waxay u badanayaan guddidii qabanqaabada haysay ee 8da bilood soo waday hawshan. Waxaan guddoomiyaha shirka inuu noo qabanqaabiyo u soo jeedinayaa Cabdikariim Axmed Maxamed ama Cabdikariim Xinif ninka loo yaqaan, oo ahaa guddoomiyaha ergada soo wadayna. Sida sharciguna farayo, inta ogol in uu noqdo Cabdikariim Axmed Xinif guddoomiyaha shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye gacantaa taagto.
Waxay la tahay inuu unanimous yahay sidaan gacmaha u arkaayo, 80% ka badan inuu helay. Axmed Cabdikariim Axmed Xinif, ergadu waxay intoodii badneed gacanta u taagtay inuu noqdo guddoomiyaha shir guddoonka afraad ee xisbiga Kulmiye. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee shir guddoonka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye waxaan u soo jeedinayaa Cali Maxamed Cali oo loo yaqaano Cali Caliw. Inta ogole gacantaa u taagto. Waxay la tahay waa overwhelming. Cali Maxamed Cali, Cali Caliyo, wuxuu noqonayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha ee shirguddoonka xisbiga Kulmiye shirweynihiisa afraad waxaan u soo jeedinayaa ergada inaynu u dooranno Cabdilaahi Daahir Maxamed, Cabdilaahi Cukuse loo yaqaano. Cabdilaahi Cukuse wuxuu noqonayaa guddoomiyaha labaad ee shirguddoonka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Xoghayaha shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye waxaan u soo jeedinayaa, ergada ka codsanayaa, Faysal Cumar Madar. Faysal Cumar Madar waxa uu noqonayaa xoghayaha shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Aada iyo aad bay ergadu u mahadsan yihiin siday noogu howreereeyeen ciddii shirkeennuu hoggaamin lahayd. Hadda waxaan ku wareejinayaa shirguddoonkii aynu gacanta loo taagay inay hoggaamiyaan shirka. Way soo fadhiisan karaan halkan kaale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin waaalih wasaxbi wasalam. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore, de horta waa xil, xilkuna ma kala yaraa, weliba kani waa xil u baahan wax fara badan, fara badan, fara badan. Madaxweynaha dee noo gartay ee noo xushay waa u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa ergada halkan fadhida ee Kulmiye eena tusay inaanu Kulmiye nahay, annaguna nahay oo Kulmiye la nahay yaanu mahadnaqaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa siduu tii horeba noogu asturay tanna inuu nagu asturo oo Ilaahay nagu garab galo oo Ilaahay nagu caawiyo. Aamiinta idinkuna nagu caawiya. Waxaanu jecel lahay shirka ajandihiisa inaanan annaguna ka bixin, sidii loogu talagalayna aanu u wadno insha Allah, waktigana aanu ilaalino, nidaamkana mas-uuliyaddiisu dee wayna saaran tahay, iyagana aynu ilaalino, cidna aanan ku xadgudbin, cidna aanay dee cidda kale ku xadgudbin ee ergada ka mid ah, iyana waa ku dadaali doonaa insha Allah. Marka halkan waxaa fadhiya shan xubnood waanu ugu talagalnay xoghaymaha Qoraalka ama hadal ha noqoto ama go'aamo ha noqoto. Waxaa u guddoomiyaha waa Maxamuud Sandheere. Waar bal iska furbaasha san kaaga xidhantee. Maxamuud Sandheere oo nin waliba garanayo, shaqadana yaqaana, guddoomiye ku-xigeenka badhasaabka gobolka Saaxilla ah ayaa u guddoomiyaha, iyo 40 xubnood ee kale. Iyana waxaanu filaynaa dee toos waxay ula shaqayn doonaan Faysal, ayay toos ula shaqayn doonaan, ku xidhan yihiin. Marka iyaguna inay wax badan noo fududeeyaan oo qoralladu aanay iska keen dhaafin oo qoralladu aanay naga khaldamin oo aynu ka taxadirno oo iska ilaalino wax khaldanay inay naga soo baxaan ama wax khaldanay inay galaan go'aamadeenna ay galaan. Qodobkan kaga baxaya waxa weeye, waxa wada haysataan xeerkii xisbiga oo wax ka beddel kaabis lagu sameeyey. Berri baa laga doodi doonaa, waa ajandaheena ugu horreeya berrito. Marka cid walba inay soo akhrido oo ka soo baaraandegto oo berri ay u soo diyaargarowdo xeerkaa inaynu ansixin.